Waxaa jira cilaajyo ku badan dalkeena oo laga yaabo qofku isku iskii dhadhowba in la geeyo, muddo lagu hayo, qofkii uu kaba soo reyn waayo oo uu kasii daro. Markii doona marka dee faamilkii, dadkii qofka ehelkiisa ahay, markii dambe yidhahdaan qofka hala xidho oo kaleba. Dad badan baa jira guryaha lagu silsilay, lagu xidho. Marka cilaajyada laftigoodu dhibaatadii bulshada qeyb kasii yihiin bas leedahay?
Waxay qayb ka noqonayaan, walaal, haddaanay sidii saxda ahayd qofka u daweyneyn. Oo cilaaj dawa kelmad Carabiya, waa daaweyn haday Soomaali noqoto. Marka qofkii waxaa daaweyn la siinayaa marka sidii saxda ahayd qofkii loo daweeyo, oo waxaan filaya taa inay dowladdu ka yara gaabisay arrinkaas. Maxay tolay marka cilaaj meel noqoto, qofka horta meel qof in la geeyo waa caadi oo qofku ku nasanaya. Marka haddii afka qalaad aan u eegno kale, waxay noqonaysaa wax loo yaqaan rehabilitation center oo kale, ama meel qofkii lagu baxnaaniyo. Sahanoo kale, ama dumar ama rag ha noqoto, dee cid kastoo la tacaalaysa xaaladaha maanka ama xanuunada dhimirka maaragtay dee ku dhaceen oo kale, ama laga yaabo isku yaro buuqeen. Kas qofku markuu yaro dagaalamo ama qaylqayliyaa, meelahaas oo kale la geeyaa. Waxaa dhici karaysa even qoysaska qaar inay ilmaha ama ilmaha ay u taag waayeen oo kale, inamadoo kale, inay qalqaalnimada daraaddeed ku u geeyaanba isagoo xanuunba lahayn. Marka fikirka adduunka marka loo eego, qofka marka la geenayo meelaha noocaas oo kalea, waa meel qofka lagu baxnaaniyo, waa meel qofku ku dego, waa meel qofka xirfadihii u baahnaa ee nolol hadday lahayd, cilmi hadday ahayd, lagu baro. Ya si waxaad u moodeysaa dee amaad u arkaysaaba inay opposite tahay ama kasoo horjeedkeedii tahay marka dalkeena loo eego, inay tahay runtii meel qofku uu dagaalamayo saa marka la geenayo, garanaysaa, uu jeclaysanayn ama uu doonayn. Taasna de waxay ku tusinaysa inaanay ahayn meelu qofku ku dareemeyn xasilooni. Marka horta runtii waa loo baahan yahay runtii. De qolyahaasi dad badan bay hayeen muddo badan, oo haddaanay jirin dee dad wax mushkilaad fara badan baa wadanka kusoo bixi lahaa. Sina anagu u dhaleeceynayna, haddana waxay waxyaalay samayn karaan sidii markaa dee conditionka ama xaaladda cilaajkoo kale magaciisii aanu dex noqon cilaaj marka la maqlaba qofku oo hanfariirino ordin, inay laga dhigo goobo dadkii ay ku nasan karaan oo dhakhaatiir la keeno oo maaragtay xirfadihii loo baahnaa lagu baro kale, wax dadkii lagu jeediyo. Waayo qof hadaad ku tiraahdo qolkaa fadhiiso ama jiif ama fadhi, dee maxay kaga duwan tahay jeel? Inuu qofku jeel ku jiro maxay kaga duwan tahay? Marka ina dadka xataa jeelka ku jira u baahan ina waxyaalaha dee entertainment maaha, sorry, entertainment maaha, waxa weeyaan xirfad inay bartaan ama cilmi bartaan ama wuxuuna ay qabtaan. Maasha Allah, dee qaarkood qur-aankaabay dhigtaanba kuwa jeelka ku jiray. Marka waxaan ujeedaa goobaha cilaaj.